Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta clipka yar waxaan rabaa inaan idinku tuso qaabka loogala baxo lacagta faa'iidada ah Smart Mefbot. Okay, marka hadda akoonkayga waan ku jiraa. Halka sare waad aragtaa username-kii baa ka muuqda. Tan waxa weeye waa faa'iidadii uu shalay toole noogu daray. Dadka ka qaybgalayaasha ah waxay marayaan 114,000 oo qof ay marayaan. Akoonkan markaas ayaan rabaa inaan lacagta ka saaro. Hadda qaybtan asset walletka waxaa ku jira 47. Laba option baan leeyahay marka: inaan lacagtii activate dhaho oon kusii shaqeeyo, qaybtan ay ku darsanto, iyo inaan la baxo oon withdraw dhaho. Marka withdraw baan dhahayaa. Marka already qaabkan bay igu diyaarsan tahay. Waa USDT BEP20. Halka waxaan gelinayaa lacagta, all baan dhahayaa. Soo maarit withdraw addresskaygaan gelinaya, Google Authenticator codekaygaan gelinaya. Okay, marka waxaan tegayaa Binance-ga, kadibna add baan dhahayaa, add fund. Kadibna waxaan dhahayaa on chain deposit. Kadibna USDT baan ka dooranayaa, BSC ayaan ka dooranayaa oo ah Binance Smart Chain. Kadibna deposit address baan copy dhahayaa. Okay, waan ka noqonayaa, waxaan tegayaa qaybtii XMF botka, kadibna halkan baan ku deposit garaynayaa qaybta withdrawal addresska. Qaybtan waxaan soo copy garaynaya markaas codeka. Okay, marka kolley ma arkaysa, waad ka qarinayaa, waan soo copy garaysanaya, qaybtan buu iigu jiraa. Already waan geliyey, kadibna confirm ayaan dhahayaa. Okay, isla markiiba lacagtii already way baxday. Kadibna view wallet address baan dhahayaa. Already waad aragtaan, xaggana way ka baxday, xagga korkana waad soo gelaysa processing. Soo ma aragtid? Yes, way soo dhacday. Inagoon kaba bixin ba saacadda waad aragtay marayso 32. Binance-gayga ayaa haddii saa way dhex taallaa, baa kul Binance-gayga way dhex taallaa. Already lacagtii hore igu jirtay waa ku darsantay. Ya waa daqiiqado 32, 8:32 maraysaa. Marka saasaa lagula baxa saaxiibayaal. Muuqaalkan dadka heshay si like garee, sina share garee si uu gaadho asxaab badan.